Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxa uu booqashooyin kala duwan ku maray saldhigyada magaalada Cadaado iyo weliba xarunta wasaaradaha ee magaaladaasi. Warkaasi waxaa Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiil soo gaaray maalin ka hor magaalada Cadaado ayaa waxa ay kormeer ku tageen saldhigga dhexe ee degmada Cadaado, halkaasi ay ku sugnaayeen booliis. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta Kafaalo oo xarun u ah wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Cadaado oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan booliiska.
Waxaan kugu sugaynay baahi aan kuu qabno adiga iyo wafdiga kula socda oo aan doonaynay inaan uga fawsno dhibaatadii in badan aan ka soo shaqaynaynay oo ahayd waxaan ku shaqaynaynay muddo dheer tabarucaad ama todobacnimo ama iskaa wax u qabso waxa la yidhaahdo.
Ugu dambeyn taliyaha booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu la hadlay booliiska isagoona ku booriyey sugidda ammaanka.
Baahina baahi ani aan qaban kara keligay, ani aan ku filnahay waayo. Askarigaan alif ka qaad iyo alif ku dar anaa iskale taas. Baahina waa iga culus tahayo askarigaan raashin ha loo qoro iyo ciidanka laga dhigo, waxay u baahan tahay in talo gadaal loola noqdo oo la fiiriyo foorsadii maxaa ka bannaan. Marka kadib intaan idinkugu hiilin karna idinku hiilino. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego degmadan intiina in ka badan ayay u baahan tahay markii laga hadlaayo in ay boliis suga amnigeeda, tiradan xataa way ku yartahay. Marka in laga dhigto shaqada inay cibaado tahay ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo aan hadda inaan idin xasuusiyo ay muhiim tahay si aad ugu soo biirtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaad haddaba ku tala gashaan far Soomaaliga in la qoro, la akhriyo oo aad u noqotaan dad ummaddan dhexgeli kara, u turi kara, la shaqayn kara, ay ku hurdi karaan markay adiga ku arkaan.
Kormeerada uu kusoo sameeyey taliyaha saldhigga degmada Cadaado iyo xarunta Kafaalo kadib ayaa waxa uu ambabaxay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale kormeeradani ka hor kormeera kusoo maray qaybo badan oo ka tirsan deegaanada Puntland iyo Galmudug.
Waxa aan la ooyaayo ilmadu iga qubanaysa, istiqlaal nin loo diido la adoonsadaan ahaye.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaad.